Madaxweyne Xasan Sheekh warkiisa ha caddeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilma Aadan Turaabow, soo dhowaada. Maxaabiista la kala qabsaday, messageka body language, luuqadda aamusan ay bixiyeen, side effect inteen lag bay idinku reebaysaa nolosheenna? Labada group ee maxaabiista ah, horta mid waxa laba waxaa dhashay habaryartay, labana waxaa dhashay edaday, waxayna qabaan gabadhii gabdhihii edooyinkay. Labada kalena waxay kala qabaan gabdhihii habaryarahay. Xagga reer waqooyi labada ninba waa seediyaalkay. Jaamacadda Cagaaran qodobkeeda 3001 wuxuu codsan garaadada barakaysan, jamaahiirta barakaysan. Ma jecli, kuma farxayo sawirada saaad uga qaadeen nimanka maxaabiista ah ee dhanka Muuse Biixi uu soo lugooyey. Waxaan jeclaa iyagoo labisan oo qurux badan oo daraja ay ku taxan tahay oo kacaanka barakaysan darajadii Muuse Juudaan uu siiyey tu ka fiican isagoo lagu taxay ayaan jeclaa, oo qurux badan oo qoslaya oo sargaal Soomaaliyeeda inaad kasoo duubtaan. Garaadada barakaysan, haddaad ka leexataan dhabbahan waad jabaysaan. Fariintan halay gaadhsiiyo. Garaadow Dhulbahantow, Daraawiish baad ku faantaan oo waad ka xigsataan Soomaalida. Jigjiga runtay sheegi. Ninkan idinla hadlaya khaaduunka noolaha, awowgay Allah u naxariisto, dhowr iyo 30 awowyaashay ah oo ku jiro awowgay hooyada dhalay, kii aabbahay dhalay baa ku dhintay Daraawiish. Sheekhii ugu horreeyey ee Dhulbahantida diid baray wuxuu ka yimid Jigjiga ama Dhagax Buur, waxa u taqaanaan nimankii dhaadheeraa Ogaadeen, wax kasta waa Ogaadeen, ilayn iga raalli ahaada. Sheekh Xasan waa ninkii u horreysay ee Dhulbahante ka sameeyey qur-aanka baray. Wuxuu la shaqayn jiray Sheekh Bashiir. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa Daraawiish ahaa, oo Isaaq leh, oo Akishe leh, oo Daarood leh, oo Dir leh. Horta ilmaadayaal, ha ka xigsanina Daraawiish Isaaq, ha ka xigsanina Daaroodka kale. Meeshaa inaan gala ma ahayn. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, fariimihii aan idiin soo diray qubidima odhan. War dagaalkan ma rabtaan inuu soo dhammaado? Waxaad gelisaan miidiyaha ood faafisaan 31 miya oday iyo guddiga barakaysanow, jamaahiirta barakaysanow, nin kastoo ciidamada Somaliland ku jira Muuse uu soo lugeynayo darajo u ballanqaada, qorigiisa in labalaab lacag la siinayo u ballanqaada, inuu sargaal Soomaaliyeed noqonayo u ballanqaada, inuu sargaal Daraawiish noqonayo u ballanqaada, in carruurtiisa biilkii la siin jiray ku ka badan la siinayo u ballanqaada. Xasan Sheekh waa inuu bixiyaa. Hadduu bixin waayana, Daaroodow, nin kasta oo sow lacag ma bixinaysaan, Daaroodow? Haa. Haddaba lacagtaan bixinayno kow waxaa ka mid ah in maxaabiis kasta oo isa soo dhiiba, in maaha inuu soo dhiibaba, waa in isagoo faraxsan uu la soo galo qorigiisa. Waa in ballanqaadka loo sameeyo. Haddaanu qurbajoog nahay, haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Daarood nahay, haddaanu jamaahiirta nahay, haddaanu oday dhaqameedka ee garaadada aan nahay, haddaan nahay dhaladka Soomaaliyeed, waa in loo ballanqaadaa nin kasta oo ciidamada uu lugeynayo Muuse Biixi qorigiisa oo saddex jibaara lacag in la siinayo, darajo in la siinayo. Tani idinkama muuqato. Waa maxay raggan seediyaalkay ah ee walaashay dhashay, edaday dhashay, habareertay dhashay ee intaad qabataan aad dulleynaysaan? Sideen idinla jirayaa? Sideen Jigjiga idinla shaqayn? Okay, Jigjiga say idinla shaqayn? Jigjiga waxay idinla shaqayn kuwan dhulba, kuwan maxaanku dhahaa, Dhulbahante ee la qabto ama Daarood ee la qabto. Waxaanu uga naxariis badan nahay, waxaanu ka jecelnahay iyagoo qurux badan inaan aragno kuwa Iidoora la qabtay, kuwa Muuse Juudaan uu soo ligooyey oo la qabto ayaanu uga naxariis badan nahay. Ma doonayno shacabka Soomaaliyeed, ma doonayo Daaroodka xaqiiqda ee dhabta ah Ma doonayo caaqilka inuu arko nin dulaysan oo Muuse Juudaan duleeyey mar labaad inaad dullaysaan. Waa inuu dareemaa inuu ka baxay dulligii. Waa in ciidamadii isoo wada dhiibaan. Intaa qurmaydin tiri, adeerayaal, ilma adeerayaal, odayaalow, jamaahiirtow, haddaad dhabahan ka leexataan waad guuldaraad qaadaysaan. Haddaad dhabahan waxaanu kugu taageeraynaa oonu kugu dhiman oonu kuu saacidi, waxaa tahay Soomaali xaqiiqi ah. Haddaba waxaan rabaa ninka ciidamada jamaahiirta ka tirsan ee hal nin oo reer waqooyi intuu qabtay dharbaaxa ama hadal xun kula hadla ama sawir xun ka soo qaada, waa in maxkamad la saaraa. Tan inay shaqaysaan rabnaa. Faraqa u dhexeeya Muuse muxuu ballan qaadi? Ninka jamaahiirta u dagaalamaya muxuu ballan qaadi? Darajaan ku siin, way ka xidhan tahay. Darajadu siin maxay tahay? Yacni halkaa wuu ka dulloobayaa. Laakiin adigu u ballanqaad hubkiisii iyo nolol fiican iyo carruurtiisa intaba iyo darajo ka fiican, adeer way soo wada dhiibayaan. Intaan maku dayaa odayaasha labadan group. Haddaan luuqadda aamusan idiin fasilo, labaduba way ku mahadsan yihiin luuqadday ku hadleen. Nimankan laga soo qabtay ciidamada Muuse Biixi runtay idiin sheegeen, runtay u sheegeen inay dullaysan yihiin, inay ciilo yihiin, inay khasaareen, in jidka ka horeeya uu jahanabo yahay bay body language idinku sheegeen. Way mahadsan yihiin. Muusow, horta barnaamijka waxaa la yahaa "Muusow ma ka dheragtay xabaal?" Muusow ma ka dheragtay xabaal mise waxaa kuu dhiman? Barnaamijka magaciisu waa saas. Okay, haddaba nimanka Muuse Biixi waxay idiin sheegeen, Muuse waxay u sheegeen idoorka Soomaaliya, waxay u sheegeen idoorka Soomaalidka, waxay u sheegeen inay dulaysan yihiin ciidamada Muuse Biixi iyo dirka Muuse Biixi, inay dulaysan yihiin, inaan dulaysannahay, inaan rafaadsannahay. Ha noogu daran rafaad kale. Tilmaan cad buu waryaha Soomaaliya ku siiyey Xasan Sheekhow. Tilmaan cad buu ninka Muuse Biixi u shaqaynaya uu bixiyey. Tilmaantaa uu bixiyey waa mid oon u baahnayn. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Anu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh maanta waxaa liita Xasan Sheekh, isagoo madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekhow, caddee mowqifkaaga, caddee. Af macaan maalintii loo baahnaa ma aha. Maalintii loo baahnaa waa maalintii Soomaali ay kala bixi lahayd, ay kala tegi lahayd oo qoloo meel ay aadi lahayd, iyo maalintii sharaf Soomaaliya soo noqon lahayd baa la taaganya. Qosol looma baahno. Okay, Xasan Sheekhow, ma doonayno af macaan, waxaan doonaynaa ficil macaan. Waxaan ku leeyahay intaa aan garaadada idhi, haddaad wax kala tarayn adi iyo Xamse, war nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo Muuse Biixi u dagaalamaya, ilaa leerow lacag u ballanqaad oo darajo u ballanqaad oo biilka carruurtiisa sii. Muxuu ku yidhi? Adeero, biilkayga carruurtaan biil uga qaadanay. Okay, nafta bini'aadankan carruur wax inay cunaan raban. Okay, waa message cajiiba Xasan Sheekhu uu ku siiyey, Xamse uu ku siiyey. Ninkaa u ballanqaad darajo, kuwa ka dambeeya say u soo galaan, ninkaas oo qurux badan, nimankaas oo qurux badan, ninkaa Arab iyo ninkaa Sacad Muuse mise Ciise Muuse ah oo qurux badan oo saraakiil ah oo qoslaya, in adeerow hala ii soo diro inaan arko. Xamar ugu yeedh ciidamada saraakiisha ugu sarreeya ku dar. Halkan igu soo afjarmi Muuse Biixi wax u shaqaynaya. Marka Xasan Sheekhow, af macaan shacabka Soomaaliya kaaga baahno. Wuxuu kaaga baahan yahay mowqifkaaga ku aadan Daraawiishta iyo kacaanka barakaysan clear ka dhig, clear ka dhig. Haddaadan ka dhigaynin, adeerow, Daaroodka Soomaaliga rasmiga waxaan u sheegi, adeerow, waxaa dhaama Muuse Biixi oo wixiisa caddaysanaya. Intaan ku dayaa, waxaan leeyahay Xasan Sheekh mar labaad, Muuse, ninka la yidhaaho, magaca la yidhaahaa Dir Irir Samaale, sharafti baad ka qaadeen. Irir Samaale iyo midnimadii Soomaaliyeed, nin la yidhaahaa Daahir Dhooqo, Daahir Koollo, oo boqorka Dirir, boqorka Irir Samaale laga dhigay, kaasi wuxuu dhaamaa, ficilkaasi wuxuu dhaamaa kan aamusan. Xasan Sheekh buu dhaamaa. Madaxweynaha iyo Daahir Calasow waxaa mowqifkiisu clear yahay iyo duulka la socda kuwaa ku shiray ee Daahir Dhooqo boqor ka dhigay boqorkii Irir Samaale. Muxuu boqor u yahay? Qaybta doqonnimada, qaybta daraaga, qaybta doqonnimada iyo qaybta, maxaan ku dhahaa, nacaybka, nacaybshaha iyo qaybta alcohol ayuu boqor u yahay. Qaybta doqonnimada wuu caddaystay, kuwa la socona way caddaysteen. Adeerow, Inta Hawiye caddaysatay ee isgarab taagay kacaanka barakaysan way mahadsan yihiin. Shan qof baan hayaa Hawiye oo kaleer ka dhigay waxooda. Dir hal qof ma hayo. Xasan Sheekhow, adi iyo Daahir Calasow, mowqifka Daahir Calasow waa 100% kaa fiican. Xamsow, mowqifka Calasow uga yimid Yurub inuu ka sameeyo jabhad maafiya ah oo gumaada Daaroodka. Xamsow, ninka la yidhaaho Daahir Calasow wuxuu wado uu kugu soo maqan yahay. Rag badan oo Daarooda ayaa lagu gumaadi doonaa. Daahir Calasow wuxuu ka wado Xamar. Adeerow, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Daahir Calasow nin kaftamaya ma aha. Doqonnimadiisa, nacaybkiisa wuu muujinayaa, kaleer cidna kama qarinayo, yuuna kaa qarsoomin. Xasan ninka Xamse, Daahir Calasow mabda uu aaminsan yahay dad badan oo aamusan oo kula shaqayn baa aaminsan. Gumaad baa dhici doona Muqdisho lagu gumaadi Daaroodka. Intaas qudan tiraa. Okay, Xasan Sheekh iyo Daahir Calasow, waxaa la qaatay mowqifkiisa Daahir Calasow. Adeero, sidaa u caddaysteen ragga la shaqayn ee ku xadgudbay dirnimadii. Adeero, ninka Dir ee Daarood ka maqan yahay ma aha Dir. Ninka Irir Samaale sheegan ee Daarood ka maqan yahay ma aha Irir Samaale, ma aha Samawade. Okay, Muusow, xabaashii ma ka dharagtay? Xabaalihii ma ka dharagtay? Lafihii ma ka dharagtay? Intaasaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.